Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta si wada jira garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay ugu qabteen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Cismaan iyo wafdi ka socday dalka Imaaraadka Carabta oo in ka badan 24 saac ku sugnaa gudaha magaalada Boosaaso ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ballaarin ku samayn doonto garoonka magaalada Boosaaso, sida uu wasiirka duulista iyo garoomada Puntland uu ku sheegay ugu horeyn shirka jaraa'id.
Waxaanu hadda joognaa airportkii internationalka ahaa ee Boosaaso. Wafdigu waxaa maanta boqoshadooda ay daaranay mashruuca airportka Boosaaso ballaarintiisii iyo casriyeyntiisii, iyadoo oo airportkani laga qaban doono shaqooyin waaweyn oo ay qaban doonto, ay maaragtay yabohiisa iyo tabaruciisa leedahay dowladda Imaaraadka oo aan walaala nahay oo aan uga mahad celinayno runtii gacanta weyn ay geysteen. Airportka waxaa laga qaban doonaa 1200 baa lagu dari doonaa, fence weyn buu yeelan doonaa, terminal weyn oo casriga laga dhisi doonaa, tower baa laga dhisi doonaa. Waxaan u diyaarinaynaa oo loo diyaarin doonaa inuu noqdo airport international ah oo East Africa airportada ugu maaragtay shaqada fiican iyo serviceka fiican inuu noqdo. Mashkuur baan leenahay, waa uga mahad celinaynaa runtii walaalahayo. Dadka reer Puntlandna waxaan rajaynaynaa, maadaama ay tahay Boosaaso magaalada ganacsiga ee dhaqaalaha oo runtii ganacsigeeda in lagu xidha dunida oo dhan ay baahi u qabto, wuxuu noqon doonaa airport weyn oo cargo ah, wuxuu noqon doonaa airportada ugu shaqada fiican East Africa. Runtii walaalahayaga Imaaraadka, Sheekh Xasan Siciid wafdiga hogaaminayo, mashkuur baan leenahay.
Sheekh Xasan Siciid oo ka mid ah wafdiga ka yimid dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ballaarin ku samayn doonto garoonka magaalada Boosaaso, inkastoo uusan shaacin qiimaha lacagta ku bixi doonta ballaarinta garoonka. Dhinaca kale, xubno ka mid ah wafdigan ka yimid dalka Imaaraadka Carabta ayaa maantay booqday dhowr goobood oo ku yaal magaalada Boosaaso, isuguna jira goobo ganacsi iyo kuwo dawli ah. Sidoo kale wafdigan ayaan shirka jaraa'id ku shaacin wakhtiga ay bilaabi doonaan dhismaha iyo ballaarinta garoonka magaalada Boosaaso, xilliga ay dhammaystiri doonaan iyo qiimaha lacagta ku bixi doonta. Faadime Yaasin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.